Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dagaal xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ayay wajahayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo adag oo degdeg ah kaga jawaab celisay tallaabo kol hore ay qaaday Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa nooca tallaabo ay Somaliland qaaday iyo xilligan jawaabta adag ee soo degdegtay ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka bixisa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo aan qaybtan ku eegi doonaa, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii dowlad goboleedyada dalka ay uga qaban lahayd doorashada golaha deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna safar ayuu u yahay mid ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka uu ku wajahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saameynta ka dhalan karta iyo rajadii xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee mucaaradka oo guud ahaan markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada ka soo xirtay tallaabooyin sii horan kara xiisadda siyaasadeedda dalkana qaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, aragtidiinana qaybta faalada ama commentiga kaga soo dhiibta. Haddii aad nagu cusubtiinna, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu haddii jeer halkan aynu kusoo baahinaa. Aan ku bilaabo. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa markan waxa uu dagaalkoodii isku rogay dhinaca loolanka diblomaasiyadda, iyadoo oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si deg deg ah uga jawaab celisay oo tallaabo u qaaday tallaabo kol hore ay qaaday xukuumadda Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay inay cusboonaysiinayso heshiis u ogolaanaya dowladda Mareykanka inay u adeegsato dekadaheeda iyo garoomada diyaaradaha ee dalka ujeedooyin militari, taas oo jawaab u ah dalab la mid ah kaa uu ka yimid dhinaca Somaliland maalmo ka hor. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Mareykanka ay leeyihiin iskaashi soo jireen ah oo ay ku jirto heshiis la saxiixay sanadkii 1980-kii, kaas oo Mareykanka u ogolaanaya isticmaalka dekadaha iyo garoomada diyaaradaha Soomaaliya arrimaha dhinaca amniga iyo militariga. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay dhowaan soo bandhigtay in dib loo cusbooneysiiyo heshiiskaasi, kaas oo weli ah waddada saxda ah ee sharciyeysan ee lagu maamuli karo iskaashi kasta oo dhinaca amniga, ayuu yiri wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uu wado sida uu hadalka uu u dhigay, islamarkaana waddo loo maro ay leedahay heshiis kasta oo Mareykanka lala gelayo oo dhabaha heshiiskaas uu qeexayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cirro ayaa markan waxay u muuqanayaan kuwo ku loolamaya saaxadda dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa dhinac kastaba dhinaca kale uu dadaal badan ku bixinaya sidii uu u kasban lahaa taageerada iyo saaxiibtinimada iyo qancinta dowladda Mareykanka. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday maalmin ka hor in ay macdanta qaaliga ah ee ku jirta deegaanada Somaliland ay ka iibinayso amaba ay ku wareejinayso Mareykanka si ay danaheeda gaarka ah ugu gaarto. Somaliland ayaa qorshahan ka damacsan in ay ka hesho aqoonsi ay dunida ka baadigoobayso 34-tii sane ayna weedaartay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa raadinaysa dhabaha ay Israa'iil qaaday dalal kale oo la soo qaada, iyada oo wixii ay kheyraad ah oo dabiici qaali ah ay deegaanada ku jirayna bandhigaysa dunida inay si toos ah iyagu ay u qaataan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markan u muuqanaysa mid dhabar ka jibinaysa dadaal kasta oo Somaliland ay u qaadayso dhinaca yegleelidda hankeeda la xiriira hadafka ay leedahay oo ah inay aqoonsi dunida ka hesho. Macluumaad soo baxaya saacadihii ugu dambeysay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku guuleysatay inay saameyn adag ku dhex yeelato siyaasadda Somaliland, iyada oo taageerayaal xooggan ka dhex heshay deegaanada Somaliland, kuwaas oo durba bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uga soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay Somaliland 26-kii Diseembar sanadkii hore ee 2025-ka. Waxaa durba soo ifbaxay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo soo taraya oo ay sirdoonka Somaliland sheegeen in dalal shisheeye ay ku lug leeyihiin, sida Sacuudiga iyo Jabuuti. Way sheegeen.
In si toos ah ay u farageliyeen saameynta siyaasadeed ee axsaabta iyo xubnaha mucaaradka ee deegaanada Somaliland. Si kastaba haatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kol hore sheegtay in dhabo kasta way ku difaacayso madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda ay qaadayso, taasoo micnaheedu tahay in dowladda federaalka Soomaaliya xeelad iyo awood labaduba midkii ay doonto ay ku baadigoobeyso yagleelidda ama ka gaaridda yoolkeeda la xiriira midnimada Soomaaliya ilaalinteeda. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay yeeshay tan iyo markii ay Israa'iil qaaday tallaabadaasi taageero hel caalami ah iyo garab istaag kala duwan oo ay u muujiyeen dowladaha saaxiibka la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase jirta in dowladdu ay faa'iido iyo dheef weyn ay ka heshay arrintan oo ah inay isa soo tareen taageerada dhinaca militariga ah ee la siinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkida ayaana noqday dalka ugu horeeya ee saanada ciidan ee ugu badan kusoo daadguraya gudaha Soomaaliya. Dhowaana wuxuu keenay qalab nooca difaaca ah ee hawada. Waxaa kaloo uu keenay diyaaradda F-16 oo ah diyaarad nooca casriga ah oo Turkiga soo saara. Wax kaloo way Turkidu fududeeyeen in dowladda Soomaaliya ay ku xiriiriyaan Bakistan oo iminkan wadahadallo u socday uu soo gabagaboobay, 24 diyaaradood oo nooca casriga ee dagaalka ahna ay dowladda Soomaaliya Bakistan kaga soo iibsanayso. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taageero lixaadka leh ee militariga ay heshay ay fursad weyn u aragto inay ku difaacdo madax bannaanideeda iyo in ay u adeegsato hubkaasi dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Somaliland qudheeda arrintan walaac xooggan ayay ka muujisay, waxayna u aragtaa in duulaan xooggan deegaanadeeda lagu yahay, taas oo muujinaysa in Turkiga iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Soomaaliya ku taageeray hubka noocyadiisa kala duwan ay si toos ah ugu eedeeyeen inay kusoo duuleen deegaanadooda. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa in ay ka guul gaarto dagaalka iyo loolanka siyaasadeed ay kula jirto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu qaadaya tallaabo uga sii dari karta xiisadda siyaasadeed ee dalka iminkan ka jirta. Tanii markii ay burbureen wadahadaladii tooska ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dowladda federaalka waxay qaadaysa tallaabooyin ay ku muujinayso awooddeeda iyo ku dhiiranaanshaheeda danaha gaarka ah ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo difaaca arrintan oo ay si aad ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uga biidiidsanaayeen. Macluumaad laga helayo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegaya in madaxweynaha toddobaadkan uu u safrayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo uu si toos ah kasoo daafuri doono doorashada golaha deegaanka, islamarkaana Koonfur Galbeed laga qaban doono maalmaha soo aadan doorashooyinka golaha deegaanka oo ay dadku soo dooran doonaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa kol hore deegaanada Koonfur Galbeed gaaray, halkaas oo ay ka bilaabeen diiwaangelinta dadweynaha. Sidoo kalena waxay guddigan ku dhawaaqeen jadwalka xilliga rasmiga ah ee loo dareeri doono doorashooyinka. Tani waxay ka dhignaan doontaa in guud ahaan uu soo laabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabadii wadahadallada iyo rajo kasta oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka qabi lahaayeen tanaasul uu muujiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si hore loogu sii socdo oo xaaladda siyaasadeed ee cakiran iminkan wadahadalla lagu dhammeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toos ah u tegi doona Baydhabo, kadib waxaa xigi doonta tegistiisa Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb, halkaas oo iyana uu ka daahfuri doono doorashooyinka golaha deegaanka dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle. Waxaana ay muuqan doontaa tani in iyana tallaabo la mid ah midan oo kale ay qaadi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni oo ah labada shaqsi ee iminkan awoodda badan u leh in arrimaha doorashooyinka iyagana ay wax ka dhaqaajiyaan. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa weli shirar isdaba jooga waxa uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tallaabada dowladda iyo qorshahan waxay dhaawici kartaa dadaalada xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ay ku doonayaan inay isku soo dhoweeyaan dhinacyada Soomaaliyeed oo ay doonayaan in mar kale miiska wadahadallada lasoo fariisto. Dhinacyadanse waxay ugu baaqiyeen in tanaasul la muujiyo oo siyaasadda Soomaaliyana xaaladda ay ku jirto ee jahwareerka iminkan laga saaro. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo bidi ku midayseen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku doodayaan in dalka firaaq dastuuri aan la gelin maadaama muddaxileedka madaxweynaha gabaabsiiyey, halka Villaduna ay ku doodeyso in doorashooyin aan ahayn mid qof iyo cod oo doorasho dadweynaha aan dalkan siyaasadiisa mar kale loogu guurin. Wixii warar warbixino kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.